Mas-uuliyiintan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Mudane Axmed Meer Makaraan ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa ku horgelidda goobihii kal hore fatahaadaha uu ka sameeyey webiga Shabeelle ee dhaca tuulada Baarey oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxayna indha-indheeyeen goobo bulshada ku nool tuuladaasi ay ka baqdin qabaan markuu webiga Shabeelle uu biyo keeno in fatahaado uu ka sameeyo. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey oo markuu kormeerkooda soo idlaaday kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay goobaha ay kormeerka ay ku tageen.
Mudane guddoomiye, sidaad arkaysid, waxaan maxaan ku rahayto kormeerkeenna naga dhiman tuulada Mareerey, laba buqa ka baxsan, tuulada Baaro Weyne sidoo kale, Baareyna sida hadda soo aragtay, xaafaddan Kulmis haddaad arkaysid oon joogno. Intaas waxaa sii dheer madaxtooyada ku aadkeeda iyo maxaa la dhahay tuulada Moyko. Zoonkaasoo dhan waxa waaye meel khatarteeda leh. Waxaa noo oolin loorar, waxaa noo oolin difaac, waxaa halis ugu jirnaa dalagyada guga bixi doono, halisaan ugu jirnaa haddana roob sida soo yeelayo. Marka waxaan leenahay hay-adaha deeqda bixiyo iyo inta ku howlan in ay wax ka qabtaan howlahan ina baaq noogu jeedi sida duu ala yidhaahdo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meer Makaraan ayaa hay-adaha ka howlgala gobolkan ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada looga hortagayo fatahaadaha webiga Shabeelle.
Marka waxaan rajaynaynaa hay-adaha oo dhan, hay-ad kasta inay maarata iyaduna ay dadaalkii iyo sidii lagu aqooni jiray xilliga roobka markii la gaaro inay dadaalaan oo ay ku dadaalaan inay maaragtay ka qayb qaataan sida looga celi lahay fatahaadda webiga dadka ku teedsan, inay maaragtay ayagana hay-adaha u diyaar garoobaan. Dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe, wasaaradda beeraha iyo dhammaan maaragtay intay qusaysana, waxaan rabnaa inay maaragtay webiga meelo badan uu maaragtay halis uu ka leeyahay, berrina uu ka soo bixi karo. Meelaha jabay sida hadda maan meesha la yidhaahdo Tuugaarey oo kaleento, dadkii deegaanka ayaa iska xirowhayo. Waxaan horeyna noo soo gaartay in maaragtay lagu soo siiyey mashruucaas, lagu soo siiyey kambaniyaal ka mida kambaniyaasha gobolka qaybo ka mida, laakiin ma aysan bilaabin. Haddii aysan bilaabin, gugina uu soo dhow yahay, dadkii waa u adkaysa waayeen. Ayaga ayaa shaqaystay, maamulka iyo ayagaa maaragtay iska kaashay, shaqadoodina hadda meel fiican ayay maraysaa. Waxaan rabnaa marka inay maaragtay qof allaale iyo qof kastoo gacan ka geysan karto sidii gacan looga geysan lahay in wax laga qabto webiga dhibaatada uu keeni karo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.